Beesha caalamka ayaa war weyn laga filayaa. Jubbaland iyo Puntlandna go'aan adag ayay qaateen. Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeedna isla Muqdisho ayay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoogan. Kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey habeennimadii xalay lagama hurdin Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan meel dheer nala gaarsiisaan, saaxiibadana la sii wadaagtaan, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno Villa Soomaaliya. Tan iyo markii Axmed Madoobe uu ka baxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa ka socday kulamo gaargaar ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibadiisa safka siyaasadeed kula jira, madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood, gaar ahaan kuwa safka kula jira ayaa la tilmaamay in khadka telefoonka uu kula xidhiiray oo uu kula hadlay, kuwaas oo dhammaantoodba lagala hadlay arrinta la xidhiirta garab istaagga dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligan adag maraysa. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in markii uu ka dhammaaday khadadka telefoonka ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadaasi Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, in si gaar ah hoygiisa uu ugu qaabilay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, xubno xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo sidoo kale uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Dhammaan kulamadan waxaa diiradda lagu saaray waxa qorshaysan ama kaga qorshaysan dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay la soo shartegi doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, iyo wakiilada beesha caalamka oo amaro deg deg ah soo saartay, kaas oo Villa Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto in mar kale ay raacdo waddada wadahadalka, sidoo kalena ama ay qaadato heshiis rasmi ah oo lagu qabanayo doorashooyinka saddexda maamul ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo muddo dhaaf ah, iyo sidoo kale inay aqbasho wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey cutubyo aad u muhiim ahaa oo ay ka hor yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, in la bedelana ay ku xiran tahay heshiis siyaasadeed iyo sidoo kale afti dadweyne oo uu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aragtiyadahaasi oo dhan ayaa lagu qasbanaan doonaa. Dhinacyo kala duwan ayaa culaysyo ay ka imaanayaan. Dhinaca beesha caalamka, habeennimadii xalay waxay si toos ah la tilmaamay inay ula xiriirtay madaxtooyada qaranka, si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagala hadlay arrinta la xidhiirta tanaasul inuu ka muujiyo qodobada doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka oo ah mid xilligan si weyn u saameeyey shirkii burburay ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Arrintan oo la wada sugayey iyo beesha caalamka oo go'aanadan adag marna aanan laga filayn ayaa xilligan soo aadaya ama ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaan doono inuu midkood sameeyo ama wax ka beddelka dastuurka oo ah mid xilligan si weyn ay u diidan yihiin siyaasiyiinta Soomaalida kuwooda ugu badan, iyo sidoo kale dhinaca doorashooyinka dadban oo weliba la sheegayo in dalkan ay maslaxo u tahay oo ninka yimaada ama madaxweynaha yimaada uu ka qaban karo doorasho qof iyo cod ah, waa haddii uu doonayo isagu laftarkiisu, oo uusan sanadaha dambe marka la yimaado oo muddo xidhiidkiisu dhammaad yahay uusan dhihin doorasho qof iyo cod ah ayaan qabanayaa iyo ereyo kale oo la mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi oo idil oo beesha caalamka ay kala hadashay ayaa la tilmaamay in uu markaasi quus yar ka muujiyey, laakiin uu ku qasbanaan doono in midkood uu qaato inuu doorashooyinka dhinaca maamul goboleedyada soo qabto. Haddii Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay aadaan doorasho dadban oo ay soo qabtaan oo magaalooyinkooda Jowhar, Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb ay kasoo kala qabtaan, waxa uu ku qasbanaan doonaa in doorashada guud ay noqoto doorasho dadban oo weliba ay ka qaybgeli doonaan dhammaan saamiilyada siyaasadeed ee dalka. Arrintan ayaa abuurtay walaac hor leh oo aad u xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxa uu kala qaadan la'yahay in uu soo dhoweysto Jubbaland iyo Puntland oo xiriirkiisa aanu wanaagsanayn oo sannadihii dambena aad u sii xumaa, iyo in uu ku sii socdo soo dhoweyntooda saddexda maamul ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug oo ah saaxiibadii safka siyaasadeed kula jiray tan iyo markii khilaafka uu soo dhex maray maamulada Jubbaland iyo Puntland. Beesha caalamka kulamo gaargaargaar ah ayay la qaadatay Golaha Samata Bixinta iyo guud ahaanba labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland golahoodu ama madaxweynayaashoodu, oo guud ahaan laysku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa ay Golaha Mustaqbalka la hortageen beesha caalamka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada qaar ee ay horgeeyeen si cad uu u diiday in uu fuliyo, taas oo ay ka mid tahay in laga heshiiyo nidaamka doorashada.
Si looga heshiiyena horta ay doorasho qabtaan maamulada muddo dhaafka ah ee saddexda ah ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay horgeeyeen in wax kabeddelka dastuurka halkaasi lagu joojiyo, cutubyadii la bedelay dib loogu laabto, oo weliba arrinta la xidhiirta wax kabeddelka dastuurkana halkaas lagu hakiyo. Laakiin Villa Soomaaliya ayay Golaha Mustaqbalka u sheegeen beesha caalamku in guud ahaanba ay diiday, wax tanaasul ah oo ay ka muujisayna aysan jirin, taas oo keentay in shirka fashil uu kusoo dhammaado. Beesha caalamka, si gaar ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, kulamo gaargaar ah ayuu la qaatay xubnahan. Marka laga soo tago golaha guud, waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyada oo weliba si toos ah loo sheegay inay diyaar u noqdaan wadahadal kale iyo inuu Muqdisho kusoo laabto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda xiisad siyaasadeed oo aad u adag ay kala dhexayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muddo ku siman 10 maalmood ayay joogeen Muqdisho Jubbaland iyo Puntland madaxdooda, iyadoo weliba la og yahay in Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u jirtay. Laakiin arrimahaasi oo idil marka laga soo tago, xal siyaasadeed oo ilaa iyo hadda la gaaray ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ee dalkan joogtana waxa ay ka dhowr sugayaan waxa imaan doona 15-ka Mey 2026-ka marka la gaaro. Sidii looga bartay mucaaradkii dalkan soo maamulay ama soo maray, miyaa dhici doonta in ciidan la abaabulo, Muqdisho la kala xirto, meel walbana difaacyo la dhigto, ama waxaa dhici doona heshiis siyaasadeed oo siyaasiyiinta Soomaalidu guud ahaantoodba ay wada qaataan ama ay wada gaaraan? Qaramada Midoobay ama beesha caalamku haddu waxa ay taagan tahay: haddaad tashan weysaan, annaga ayaa idin talinayno, taas oo ka dhigan in guud ahaanba wax siyaasi ah oo Soomaali sheegan kara oo weliba go'aan gaari kara inaysan jiri doonin haddii la heshiin waayo oo xaaladda dalka uu ku jiro mid ka duwan uu geli waayo. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, door muhiim ah ayuu ka qaatay isku keenidda madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo golaha samata bixinta oo laysugu yihahdo Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya oo garab ah iyadana, inkastoo mararka qaarkood la sheegayay inay imaan kareen falal markaasi lidi ku ah ammaanka dhinacyadan, haddana waxa uu markaasi muujiyey karti iyo sidoo kale in uu noqon karo qof isku wadi kara madaxda kala aragtida duwan ee ku sugan guud ahaanba Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo markaasi ka imaanaya dhinacyada kala duwan ee dalka, si gaar ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa kale ee xiga iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada kala duwan ee weliba la xidhiidha Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya. Heshiiskan horey ayaa markaasi loo sheegay in aanu markaasi dhici doonin, laakiin wax kasta oo dhacana hadda ay noqon doonto wax si toos ah ay dhinacyadu ugu lug yeelan doonaan. Maraykanka arrintan waa uu soo farageliyey. Waxa uu yidhi in la heshiiyo mooye kala tag ma jiro, tanaasulna waa in la muujiyaa. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay ku qasbanaan doonto in labadaasi qodob oo hadda uu ku adkeysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midkood uu raaco, ama qodobka doorashada ee qabashada dhinaca maamul goboleedyada dalka si deg deg ah weliba loo qabto inta la gaarin 14-ka Abril bisha soo aadan sanadkan aynu ku guda jirno, taas oo guul uga dhignaan doonto haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinkaasi uu qabto Golaha Samata Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mar kale noqon doona in ay saftaan ama ay garab hal garab wada noqdaan. Waa afar saddexda maamul ee hadda la safka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada maamul ee safka madaxweynaha ka maqan laakiin ku saf ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ama madaxdii hore ee dalka. Muqdisho kulamo kala duwan ayaa ka socda. Xilligan aan idinla hadlayno waxa ay kulamo u socdaan Golaha Mustaqbalka dhexdooda oo ka arrinsanaya tallaabada xigta ay qaadi doonaan, waxa laga yeelayo warka golaha ee dhinaca aan idhahde beesha caalamka iyo Maraykankaba, iyadoo Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah aysan soo saarin. Guud ahaana war-saxaafadeedkii ay soo saareenna ku sheegeen qodobada ee markaasi diidmada laga muujiyey ee dhinacyadu weliba waa isdiidooyinka siyaasadeed uu kala dhexeeyo, ilaa iyo haddana aan xal laga gaarin. Haddii aad ilaa dhamaanta nala soo gaartay, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer nala gaarsii, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaaga, saaxiibayaal.